Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Tottenham oo ka shaqaynaysa xaaladda Savinho, xaaladda Julian Alvarez maxaa soo kordhaya, qayb miyo ka noqonaya kulanka Malaga? Arsenal oo si weyn u raadinaysa Kenan Yildiz, heshiiska Liverpool iyo Ibrahim Mbaye, ku darso xaaladda Gakpo iyo bixitaankiisa iyo halkay wax marayaan. Ha ka reebin Watkins oo markaan dhanka iyo Sacuudiga u dhaqaaqaya iyo akhbaaraadyo kaleeta ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka hesha noola garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa la diiwaangeliyay, weliba xaalado waaweyn ayaa soo kordhaya. Sheekada Julian Alvarez ayaan ku bilaabanaa. Warar kala duwan ayaa ka imaanaya Julian Alvarez. Simeone shirkiisa jaraa'id ka hor kulanka Atletico ee la qaadanaysa Malaga beri ayuu ka hadlay. Su-aalo badan ayaana lagu weydiiyey mustaqbalka Alvarez ku aadan iyo inuu qayb ka yahay kulanka soo aadan ay Atletico Malaga qaabilayso. Simeone wuxuu ka bilaabay go'aanka madaxda ugu sarreysay Atletico de Madrid. Wuxuu yidhi, haddii iyagu go'aanka gaareen, waxba laguma darsan karo, waa go'aanku waa uu dhacay, sidiisa ayuuna ku hirgelayaa. Simeone sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda Julian Alvarez iyo inuu qayb ka yahay kulanka Malaga ee la qaadanayaan beritole. Waxaan la soconaa in Barcelona ay isbuucani ku guda jirto xaaladda Alvarez, maadaama shalay si rasmiya loo gabagabeeyey Rodri, lasoona dhaweeyey, Barcelonana uu haatan ku sugan yahay. Marka Alvarez waxay rabaan dalabkii rasmiga inay ka gudbiyaan, wadaxaajoodana waa ay wadaan nimanka la yirahdo Barcelona, laakiin go'aanka Atletico weli waa halkiisii, waxayna taagan yihiin wiilkeena iibmaan. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxay in Atletico de Madrid iyo Malaga kulanka ay qaadanayaan beritole oo se qayb ka yahan xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Isla markiiba sheeko waxaa timid in wadaxaajoodo socdaano ninkan uu dhaqaaqayo, kulankaasna sidaa uu uga maqan yahay. Laakiin Simeone ayaa ka jawaab, wuxuu yidhi laacibku wuxuu u baahan yahay in uu recovery sameeyo, nasiinana waa uu rabaa, sidoo kaleetana shaqo way u dhiman tahay, waxaa la rabaa heerka kulankaas uu kaga soo muuqan karo markaan inuu soo buuxiyo. Sidaa daraaddeed beri waa confirm, xidigan kama qayb ahan kulanka Malaga iyo Atletico de Madrid. Sidaa daraaddeedna Simeone ayaa markaan bannaanka keenay laacibku wuxuu ka maqan yahay iyo inaysa sheekada ahaynba u dhaqaaqitaanka dhanka iyo Barcelona, go'aankuna uu yahay sidiisii hore, laacibkuna uu sii joogiyo qalcadda Wanda Metropolitano. Marka waan arkaynaa sheekada Alvarez maalmaha soo aadan wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, xaaladda Liverpool iyo Ibrahim Mbaye. Liverpool waxaan la soconaa in ay suuqa ka doonayaan xidiga badan. Ibrahim Mbaye iyo Barcola, labada wiilba si wadajira ayay u rabaan Liverpool inay soo qaadaan. Haatan majaladaha waaweyn waxay daabacayaan heshiis in la gaaray, sheekada Ibrahim Mbaye in lasoo gabagabeynayo. Heshiisku mid Paris Saint Germain iyo Liverpool u dhexeeya ma ahan, laakiin waa heshiis u dhexeeya Ibrahim Mbaye iyo kooxda kubadda cagta Liverpool, waana heshiis shakhsiya. Laacibka ayaana dhanka iyo mushaaraadkiisa wax walba markaan ku raacay Liverpool. 5 sano heshiis ayuu markaan qalinka ugu duugaya Ibrahim Mbaye. Tan ayaa ka qayb ah in Liverpool ay keli ku tahay laacibkan. Sidoo kaleeto Bayer Leverkusen ayaa si weyn u raadinaysay, Man Unitedna contact ayay la sameynayeen. Marka dhammaan sheekada way soo xirmaysaa. Laacibkana Liverpool keliya ayuu doonaya. Marba haddii heshiiska shakhsiga oo la gaaray kooxda, iyagoona uu doortay, green lightkan uu siiyey, taasi waxay ka dhigan tahay 80% in heshiiska soo gabagaboobay, laacibka iyo kooxduna ay wax walba isku waafaqeen, keliya ay dhiman tahay labada dhinac, labada kooxood markaan inay xaaladda gabagabeeyaan. Sidoo kaleeto Liverpool waxay ka shaqeynayaan xaaladda xidiga lagu magacaabo Master Barcola oo sheekadiisu haatan iyaduna meel gabagaba ay marayso. Marka Liverpool Ibrahim Mbaye iyo Barcola ayay si wada jir u doonayaan. Haatana Mbaye ayaa marka sheekadiisa gabagaba maraysaaba. Dhinaca kaleeto, xaaladda Liverpool arrimeeda qayb waxaa ka noqonaya sheekada Gakpo. Gakpo waxaan la soconaa in uu markaan bixitaan doonayo, heshiis shakhsigana uu la gaaray Tottenham, warar badanna ay xaaladda ka imaanayaan. Laakiin tan iyo heshiiska shakhsiga markuu dhacay, xaaladdu waxay u muuqataa mid gaabisa oo horumar badan aan laga sameyneynin. Majaalada lagu magacaabo The Athletic haatan waxay warinaysaa in kooxda kubadda cagta ee Tottenham xaaladda Gakpo ee markaan ay tahay mid gaabisa oo horumar badan aan laga sameyneynin. Xidigu diyaar ayuu u yahay ka bixitaanka Anfield. Liverpoolna waxay doonayaan wiilka inay sii haystaan. Haddii uu isagu go'aansada bixitaanna, labadan wiil ee kale Mbaye iyo Barcolana ay yimaadaan kooxda Liverpool, waxay rabaan khasnada lacag inay kusoo xareeyaan, sababtoo ah 200 milyan lacag ku dhow ayaa Liverpool kaga baxaysa saxiyada Paris Germain ay ka doonayaan. Sidaa daraaddeed xidigan ayay ku doonayaan 80 milyan ilaa 85 ilaa 90 inta udhexaysa inay ku helaan. Taana waxay tahay qiimo lacageed oo fiican oo markaa Liverpool jeebkeeda dib ugu soo noqonaya. Laakiin xaaladdu mid gaabis ayay ku socotaa. Tottenham iyo Liverpool wax wada hadal rasmi uma bilaaban, laacibka keliya ayay heshiis shakhsiya la gaareen. Tottenhamna dalab lagama hayo ilaa haatan. Sidoo kaleeto umuuraha haatan Spurska qayb waxaa ka ah Tottenham waxay ka shaqaynayaan xidiga lagu magacaabo Savinho. Savinho ayay ka shaqaynayaan sheekadiisa, Savinho iyo push garaynayaan. Savinho ayay si weyn markaan rabaan inay usoo xirigeliyaan.
Nimanka uu hogaamiyey macalin De Zerbi haatan waxaa la barinayaa dalabkii koowaad oo rasmiya inay dirayaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham si ay xaaladda Savinho usoo gabagabeeyaan. City diyaar ayay u tahay iibinta Savinho, sababtoo ah laacibkan isaga ayaa codsaday in la iibiyo, diyaarna u ah markaan inuu ka baxo qalcadda caanka ah ee Etihad Stadium. Sida daraadeed xaaladdu haatan waxay maraysaa mid gabagaba ah, sida haatan wararka ka imaanaya gudaha England ay warinayaan. Kooxda Tottenhamna ninkan ayay si weyn u push garaynayaan oo waxay rabaan markaan laacibkan inay soo gabagabeeyaan. Marka waan arkaynaa wixii kasoo kordha Savinho iyo kooxda Spurs-ka. Dhinaca kaleeto, Arsenal Gunners suuqa ayay ku jiraan, weli suuqooda ma xirmin, walow ay heleen garab fiican oo Christian Tolisso ah. Weli waxay raadinayaan garab cajiiba iyo kubad abuuro cusub, waxayna rabaan soo xirigelitaanka xidiga lagu magacaabo Kenan Yildiz. Kenan Yildiz waa bartilmaameed weyn kooxda Arsenal markan ay doonayso, walow Arsenal isbuucyadii lasoo dhaafay ilaa bilihii hore si weyn ay u raadinayeen Vinicius, kadibna laacibkaas wuxuu go'aansaday inuu Madrid sii joogo. Haatan The Athletic waxay warinaysaa in kooxda Arsenal ay si weyn u raadinayso labada wiil ee kale ah Julian Alvarez oo lambarka 9aad ka ciyaara iyo kubad sameeyaha xulka Turkiga iyo kooxda Juventus ninka lagu magacaabo Master Kenan Yildiz. Labadan wiil ayay si weyn u raadinayaan, laakiin Arsenal ilaa haatan waxay sugayaan in labada wiilba ee available noqdaan ama kuwa la heli karo ay noqdaan, sababtoo ah labada kooxood ay ka kala tirsan yihiin wiilashan, Juventus iyo Atletico de Madrid, diyaar uma ahan laacibiintan inay haatan iibiyaan. Juventus Kenan Yildiz wuxuu u yahay halbowlaha ugu weyn ee kooxdu ay ka dhaqaaqdo. Sidaa daraaddeed waxay xaqiijiyeen in laacibkan uu yahay laacib laba taabtaanna, diyaarna ay isugu ahayn kooxda ku ciyaarta Turin inay laacibkan ay wareejiso. Sidoo kaleeto Atletico de Madrid waxaan la soconaa inay taagan tahay wiilkeena iib maahan, meelna loogama dhaqaaqayo, Julian uu sii joogayaa xil ciyaareedkan garoonka caanka ah ee Wanda Metropolitano. Sidaa daraaddeed Arsenal labadan wiil ayay indhaha ku hayaan, target weyn ayayna u yihiin tan iyo bilaabashadii koobka adduunka ilaa dhammaadkiisa ilaa haatan oo la joogo. Labadan wiil ayay raadinayaan, laakiin waxay sugayaan inta ay ka noqonayaan kuwa la heli karo oo available ah. Haatan waxaa la warinayaa Arsenal inay diyaar u tahay inay markaan labada wiil u dhaqaaqdo. Dhinaca kaleeto, wararka ka imaanaya Sacuudiga qayb waxaa ka noqonaya Watkins, weeraryahanka xulka England iyo kooxda Aston Villa. Markaan wuxuu noqonayaa bartilmaameed kooxda Hilaala, sababtoo ah Karim Benzema ayaa markaan bedelkiisa u arkaan Watkins inuu noqonayo. Haatan kooxda kubadda cagta Hilaal waxay darayaan dalabkii koowaad, laacibkan ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Xidigan ayaa iska diiday kooxa badan oo qaaradda Yurub ah oo ay ku jiraan Fenerbahce iyo kooxda kaleeta ee layirahda Besiktas, walow kooxahaas ee ciyaartooy kaleeta ay qaateen, laakiin haatan Watkins wuxuu u dhaqaaqayaa Sacuudiga sida wararka haatan ay sheegayaan. Si walba ahaatee, Hilaal ninkan wuxuu u arkaan bedelka ugu saxan ee Super Karim Benzema, Xaaji Benzema. Markaan kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Hilaal waxay rabaan bedelkiisa markaan inay ka dhigaan ninka lagu magacaabo Watkins. Marka adigu maxay kula tahay? Fikirkaada nala wadaag. Qodobadii dhan aa soo wada aragtay, xaaladda Alvarez, heshiiska Mbappe, Liverpool, Arsenal xidigaha ay doonayso. Marka dhammaan qodobadaas waxay ahayn kuwa ugu dambeeyay. Fikirkaada nala wadaag. Haddii aa muuqaalka shan walaa garay kanag subscribe nasar. Goodbye.